Kusoo dhawow Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale kusoo dhawow Cabdiaskari Tube.
Cabdi Askari Tube wax badan horta reaction waa ka bixiyey, hadda kaamirihiisa hortaaganaya.
Maanta waxaan si farxad leh oo qiimo badan ugu soo dhoweynay airportka Garaad Wiilwaal walaalkeen Cumar oo loo yaqaano King CK.
Waxaan maanta aada u soo dhaweynay youtuberkii ahna fanaankii CK.
Waxaan dhex maraynaa Dulqabow, aad aragtaan say u qurux badan tahay. Xaggan waxayba istaashaa maaragtay xoolaan leeyahay mugti Faysalow, idaha idaan leeyahay mugti. Xaggan waxay ku wanaagsan tahay maaragtay intaan dhul yar ka iibsado, idahaygana inaan soo safraybo.
Dhulka jarar iyo Doollo oo geelu dhalay yaa dhex joogo huunoy dhagax buur yaa barya soo jooga. Waa boqorka yutuubarada oo iska mushaaxaya bartamaha Jigjiga, Cumar Kirish, xiddigan dagalkiisu yahay galbeedka Yurub, gaar ahaan cariga Awstriya, oo muddooyinkan sahan dheer ugu jiray halka uu salka dhigi lahaa, ayaa si xurmad iyo maqaam sare leh loogu soo dhoweeyey caasimadda Jigjiga. Soo dhoweynta uu maanta kala kulmayna u malayn mahayo inuu si fudud uga socdaalayo. Bahda Cabdiaskari Tube iyo fanaaniinta deegaanka oon cidi ka maqnayn ayaa markuu soo caga dhiganayay gegida caalamiga ee Garaad Wiilwaal ku soo dhoweeyey dhaantadii ciidda hooyo. Waa Cabdiaskar oo idiin leh King CK iyo waxaa kala qabsada reer Jigjiga idiinka leewahay shutuururururu.
Kusoo dhawow Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale kusoo dhawow Cabdiaskari Tube.
Cabdi Askari Tube wax badan horta reaction waa ka bixiyey. Hadda kaamirihiisa waa hortaaganaya.
Hortaagan tahay, maqaaxiisa lagaa daawanaya.
Maqaaxidiisa iyo dadka ku xiranba waa salaamayaa. Waa Cabdi Askari, legend ka mid ah lejamada ugu tunka waaweyn Somali YouTube Studios. Asaga iyo Waqal Studio waa labada nin ee Somali music casri ka dhigay dabcan. Si caalamkana maaragtay aan ugula tartami karno muuqaalada quruxda badan uu bulshadiisa usoo gudbiyo. Cabdi Askari halkaan aan ka salaamayaa. Reer Jigjigana waxaan leeyahay dhammaan mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada isku soo wada duub, farxadda hadda airportka halkan ay igu sameeyeen ayadoo Ramadaan ah, weliba cadceed ay jirto, wallahi mid weligay ay iloobaya ma ahan.
Waayo CK, maxaa ka dambeeyey inaad Jigjiga ama caasimadda deegaanka Soomaalida aad timaado? Shucuubtaada waa sidee?
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Horta mar kasta waa ku riyoon jiray inaan imaado, waayo markaan meel kala tago dhallinyarada igu xiran way weydiin jireen oo waxay dhihi jireen, "Goormee Jigjiga noogu imaanaysaa?" Marka farxad gaara ii tahay imaashaha hadda aan imaaday oo aan ka dhaweeyey runaantii.
CK, dabcan talentiga ugu badan yahay. Maalmahan dambe dhanka fankaad ku yeelatay. Jigjiga inta badan waa laga dhaanteeyaa, ma dhaantayn doontaa?
Inaan barto waan ku qasbanahayba.
Waayahay, bil barakaysan baa lagu jiraa sidoo kale, bil Ramadaan.
Dhaantada horta waa wax weyn. Dhaantada, magaca dhaanto waa hiddo iyo dhaqan, waa maal hanti waaye. Xitaa qurbaha markaan joogno, dal kasta markuu soo bandhigayo hiddihiisa iyo dhaqankiisa, dhaantadan lasoo bandhigaa.
Si fiican.
Dhan kasta qurbaha, meel kasta, Maraykan, Yurub, everywhere.
Waaya CK, waxaad ii sheegtaa, bil barakaysan baa lagu jiraa, wax qasiidooyina ama bilaha soonka noo wada iyadana?
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wax kastoo wanaagsan insha Allah waa samayn doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Dabcan waxaan u badinayaa inaad u timaaday arrimaha dhanka samafalka oo hore aad u waday.
Insha Allah.
Maxaa kuu qorshaysan?
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, kubadna waa ku dari doonaa.
Kubadna ku dari.
Isdhexgal bulshaha.
Hadduu Waaye, fariinta u dambeysa u dirshay bulshada Soomaaliyeed?
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hal is caawiyo. Waa wax wanaagsan adigoo platform haysta, dad ay kugu xiran yihiin, in aa u istaagtid in dad walaalaha oo masaakiin aa caawisid. Haddii aad adiga xitaa wax u awoodin, video aad usoo dhigto dadka masaakiinta ah, waxaa arkaya dad fara badan oo awooda inay caawiyaan. Marka waxaan dhihi lahaa tiktokarada iyo youtuberada ha u istaagaan dadka walaalahood oo maaragtay dhibaataysan meel kasta ay joogaan, wanaagana la isaga daydo.
Waaye, marka reer Jigjiga iyo Cabdiaskari team maxaa odhan lahayd?
Waa ishaynaa, waa ishaynaa, waa idinla jooga hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Halkan waxaa rabaa vlogyo qurux badan oo taariikhda ii gala insha Allah inaan ka sameeyo biidni Illahi alkariim.
Insha Allah, soo dhaweynaynaa, soo dhawow mar kale.
Thank you, brother. Thank you.
Ummadda Islaamka meel walba joogto waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan si farxad leh oo qiimo badan ugu soo dhoweynay airportka Garaad Wiilwaal walaalkeen Cumar oo loo yaqaano King CK. Marka waxaan leeyahay walaal, ku soo dhowow, waddanku waa waddankaagii. Anigoo magacayga iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ku hadlaya ayaa waxaan leeyahay walaal soo dhowow. Aad baan idiin salaamayaa. Marka hore waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacab weynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan maanta aada u soo dhaweynay youtuberkii ahna fanaankii CK oo hadda magaalada Jigjiga nagula sugan. Waxaan leenahay soo dhawow. Kolley Jigjiga waa caasimad Soomaaliyeed, waa meel la wada dego, waa meel la wada leeyahay. Waxayna caan ku tahay dhaqanka suuban iyo dhaantada iyo soo dhaweyn iyo dad bulsho oo weji furan. Waxaan ku leenahay 100% CK soo dhowow baan ku leenahay.
Dananiyo goday hargeliyo afdher inan dhowron bulshada la dhaanteeyaan rabaa. Dhammaanehey yartii nogob lagu dhale fiiq dhex joogtaye ninku dhafalawa. Aladhakalcaana oo una allagahan dhigin alahalka lagu dhama waa dhulkaga hoye yanka dhoofino ku dhexlada Jigjiga.
Dhex maraynaa Dulqabow, aad aragtaan say u qurux badan tahay. Xaggan waxayba istaashaa maaragtay xoolaan leeyahay mugti, Faysalow, idaha idaan leeyahay mugti. Xaggan waxay ku wanaagsan tahay maaragtay intaan dhul yar ka iibsado, idahaygana inaan soo safriyo. Aad maasha Allah, maasha Allah, farxaddan weligay iloobi doonin.
Dhulbarwaaqa oo roobku biya dhigiyo shacab dhaxal galay.